Ururkii Al-Ictisaam qaabkeebuu ku aasaasmay? Bal qaabkee ayuu u hirgalay haddii aad sharaxaad kooban ka bixisid Al-Ictisaam?
Al-Ictisaam waxaa uu samaysmay markii dambe 1996-kii. Sideedaba dee waa intaan kuu sheegay, Alictisaam waa un Alitixaad oo kale, yani wax dhibaataa ma jirin. Alitixaadna markii ugu horreysay waxaa madax ka noqday hore Sheekh Cali Warsame.
Marka waxaad leedahay imika de siyaasadda aad bay ugu dhex jiraan wadaadadu iyo, laakiin wixii ka muuqday iyo hadaaftii ay u socdeen lahaayeen in wadan islaami ah la sameeyo oo ama diinta islaamka lagu dhaqmo ama kor loo qaado kama muuqata ee si siyaasiyiintii kale ee caadiga ah bay la mid noqdeen.
Haddaba waxaan rumaysnahay ilaa kun iyo ilaa sanadkii 2000 ilaa yomina hada, gaar ahaan koonfurta oo kale, yani dadkii qabanayey waxay u badnaayeen dad wadaada ah, waa gara soo maha? Wasiiradu dad wadaaday u badnaayeen. Wixii marka ay ku taamayeenna kama muuqato. Marka taa waxaan odhan lahaa, war wixii aad weligan ku taami jirteen dee ha idinka muuqdeen.
Okay sheekh, marka adigu halkee ayaad kaga hadhay ururdiimeedyadii? Ixtisaam ma qayb ma kasii noqotay? Bal adigu waa adigii aasaasayaashana ka mid ahaa, muxuu ahaayey, ururo badan oo isku midoobayna qayb ka ahaa. Bal adigu halkee ayay ku dambeysay aragtidaada dhinaca ururada islaamiga ah?
Awal horta 91-kii markii dagaalkii ugu horreeyey oo ka dhacay Kismaayo, raggii ka soo horjeedsaday baan ahaa.
Daawadayaal, waxaan si aan baqaadi doonaa waraysiga aanu la yeelinay Sheekh Maxamed Cabdidaahir oo isagu ah caalim Soomaaliyeed oo halkan aanu barnaamijyo taxanaa dhinaca diinta islaamka iyo weliba ururadii xarakaadka islaamiga ahaa ee Soomaaliya aanu kasii magaranaysa kaga wareysanaynay. Waxaanu kasii anbin qaadi doonaa halkii aanu maraynay oo ahayd markii ururkii Al-Itixaad ee markii horena ay salafiyiinta iyo ikhwaantu ay ku midoobeen ee ay Itixaad la baxeen, burburkii ku yimi iyo dagaaladii ay galeen kabacdi waa ka ay aasaasmay ururka Al-Ictisaam oo isagu bedeli doona Al-Itixaad. Haddaba ururkii Al-Ictisaam qaabkeebuu ku aasaasmay, ahdaaftiisu maxay kuwii hore ee jiray ee magaranaysaay aad ka midka ahayd ee aasaasayaasheeda ka mid ahayd uu kaga duwanaa? Bal qaabkee ayuu u hirgalay haddii aad sharaxaad kooban ka bixisid Al-Ictisaam?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alictisaam waxaa uu samaysmay markii dambe 1996-kii, waxaana isugu yimid Atajamuc Alislaami oo waqooyiga ka dhisnaa, oo mar aada la isugu dayay muxuu ahaa in la mideeyo islaamiyiintii waqooyiga, oo la sameeyey Atajamuc Alislaami iyo Alitixaad Alislaami ayaa isu yimid. Dabadeedna waa la mideeyey, waxaa lagu mideeyey magaca Jamacat Alictisaam bilkitaab wasunna.
Okay, marka yaa
Ayib. Marka wax isbedelay oo weyn oo xagga mabaadi'da ma jirin, waa un yani sidii hore un bay u socdeen. Xataa markaa naf ahaanteedana khaakhul waa ka jiray meesha la yidhaahdo Gado oo kale, weli waa waxbaa ka jiray. Meesha la yidhaahdo Kelinka Shanaad weli si fiican looma kala bixin. Rag fara badanoo dee kolle u abtirsadana waa ka mid bay ahaayeen. Marka inay saas tahayna waxaad ku garanaysaa shirkii aan shalay ka sheekeeyey ee ahaa in Xamar la isugu tegay, dabadeedna aan aada iyo aad aan ogala hadlay in ay xarakada ku dhex jiraan, ila weli aanu kamaan bixin ilaa markaas, inay ku dhex jiraan dad waxoogaa aad moodo inay leeyihiin mabaadi'deenna waa inaan gacan ku xaqiijinaa ayaa ku dhex jiray. Marka anigu waxaan u arkayay kuwaasoo ku dhex jira inaan faa'iido weyn aan la keenayn bay ani ila ahayd. Marka dadka badankiisana waxay lahaayeen kala jajabka inaga daaya, yani maaragtay muxuu ahaa, inagaa isxallin karna kida kida, laakiin waxay ii muuqanaysay inayna suuragal ahayn.
Okay, marka sheekh, Al-Ictisaam markii ay samaysantay ma noqotay madal ururdiimeedyadii kale ee Soomaaliya guud ahaan ka jiray iyo kuwii Somaliland ka jiray madal midaysay oo ma garanaysaay hal fikir oo ururdiimeed ah lasugi ma noqotay?
May noqon, sababta oo ah weli ikhwaankii waa jireen, hadday yihiin koonfurta iyo hadday yihiin waqooyigaba, Waxdadii way jirtay, si gooni isu abaabushay. Markaas markii la sameeyey Alictisaam kulligood may kusoo biirin, qaar baa sii adkaystay Alwuxda, soo ma garanaysid, Wuxda Shabaab Alislaami. Waxaa kale oo jiray isagana koonfurta dee nimanka islaaxa ah oo awalba diiday inay maarata muxuu ahaa ay ka mid noqdaan xarakada Itixaadka. Marka may midayn weli, waxa weeyaan jajabku waa jiray. Nacam.
Okay, marka yaa hormuud u ahaa oo magaranaysaye madax u noqday markii la sameeyey ururka dambe ee Alictisaam?
Sideedaba dee waa intaan kuu sheegay, Alictisaam waa un Alitixaad oo kale, yani wax dhibaataa ma jirin. Alitixaadna markii ugu horreysay waxaa madax ka noqday hore Sheekh Cali Warsame, kadibna markaa hadda aan mar muxuu ahaa ilaa waxay ahayd baan u malanayaa 1993 waxaa madax ka noqday Maxamuud Ciise in la yidhaahdo, kadibna waxaa ku soo noqday Sheekh Cali Warsame. Waa kale soo maha. Marka kadib marka waxa weeyaan waa la isbebedelay. Waxaa marka muxuu ahaa soo galay nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Idriis, isna waa laga bedelay mar dambe. Waxaa madax ka noqday Bashiir Axmed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Kadibna waa hadda weli isaga anigu aan ku ogaan, lakin hadda waxaa lagu yidhi waa laga bedelo, niman aanan aqoon dhalinyaro ah ayaa madax ka ah.
Okay, marka imika ilaa waynu ogeyn markii 2000 wixii ka dambeeyey in magaranaysaayey arrimo badan ay dhaceen oo magaranaysaayey aad maxaakiimtii islaamiga ee Soomaaliya ka dhacay oo kale. Marka ilaa imika ma Ictisaam baa jirto oo ah ururdiimeed lagu mideysan yahay oo magaranaysaayey ay dadka ururdiimeedyadu ku mideysan yihin, mise waxaa jira kuwo kaloo garab socda?
Saan ku sheegay, waxaa weeyaan marna lama midoobin, ururdiimeedyadu marna may midaysnayn, ilaa yoomina haadana sidii u qeybsan yihiin. Maxaakimta islaamiga ah waxay ka koobnaayeen qabaa'ilka. Maxaakim ay samaysteen baa jira markii ay la hakin waayey muxuu ahaa dadkii la odhan jiray muxuu ahaa daydayga ama mooryaanta la odhan jiray. Marka qolo walba waxay samaysatay maxkamad bay samaysatay.
Wax ururdiimeedsan
Qabaa'ilka ayaa markaa watay. Markii dambena islaamiyiintii baa dhex galay, ille waxaa loo baahan yahay qof qaadiya kida, way dhex galeen. Halkaa markay maraysay ayaa marka muxuu ahaa waxaa dhacday marka in ay markay isku milmeen qabaa'ilkii iyo maxaakimtii, waa tii marka muxuu ahaa nimankii ka soo horjeeday ee siyaasiyiinta laga adkaaday. 6 bilood ayaa marka muxuu ahaa ay haysteen maxaakimtu. Dee beriga anigu waan la teliyey oo rag igu yimid muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Dubai. Waxaan kula teliyey, war niman yahow, maxaa yeele iyaga waxaa ka muuqatay maxaakimta in ay dowladdii markaa la doortay ee ahayd Cabdullaahi Yuusuf inay xoog ku muquuniyaan oo ay qabsadaan waddanka. Anna waxaan ku idhi, maadaama hadda aada nabad ka dhigteen koonfurta badankeedii, waxaa aniga ila quman inaynaan dagaal aynaan gelin mar labaad, gaar ahaan Cabdullaahi Yuusuf oo markaa joogay Baydhabo. Baydhabo ha ugu tegina, maxaa taasi waxay soo jeedin kartaa in ay maaragtay muxuu ahaa indhaha caalamka ay idinku soo jeediso. Hadalkiinu ha noqdo, annagu waxaanu iska qabanay mooryaan, waxna kama qabno in maaragtay muxuu ahaa aanu heshiis la gallo dowladdii markaa jirtay. Laakiin iyaga waxay u arkayeen dowlad daciifa oo ay ka adkaan karaan. Itoobiyaankuna markaa waxay ku dhaarteen haddii ay soo galaan Baydhabo inay karaash garayn doonaan oo xataa Xamar qabsan doonaan, waana sidii dhacday. Waa garad soo maha. Marka khasaaradaasi waxaa keenay fudaydka maaragtay muxuu ahaa maxaakimtii oo ay muxuu ahaa ay isku milmeen ururdiimeedyada.
Markaasoo may jirin markaa maxaakimta oo kale in dhalinyarada aad sheegtay inay ku milmeen ee magaranaysaayey aadka ku jira inay la mid ahaayeen kuwo la mid ah markii aad sheegtay in Afghanistan oo kale dhalinyarad ka timi oo afkaara waday, inay halkaas oo kale Dad iyaguna halkaa ka yimi markii dambe iyaguna fikirka ah inay la wareegaan awoodda muxuu ahaye Soomaaliya, inay meesha xukun ka yimaadeen oo dhex raaciyeen maxaakiimtii.
Exactly. Marnaba waa inaad ogaataa dagaaladii ka dhici jiray, ama kuwa ha ahaadeen ama kuwii itixaadka ahaa, qeyb itixaadka ka mid oo dagaalantay ha ahaadeene, mar walba waxay ku taami jireen islaamiyiintu, ama ha ahaadeen kuwii ka yimid Afghanistan ama ha ahaadeen kuwii waddanka joogay, in fawdadan laga faa'iidaysto oo waddanka la qabto. Waa garat soo maha? Marka wax yacni gaar u ahaa nimankii ka yimid Afghanistan may ahayn.
Okay, marka maxaa fikradahooda ay ku taamayeen caqabadaha mar kasta ka hor imanaya ahaa inaanay hirgelin, maxay ahayd?
Waxaa ka hor yimid qabaa'ilkii, waxaa ka hor yimid xarakaadka qaarkood oo maaragtay muxuu aha u arkayey inaanay suuragal ahayn, bal ay dhici karto inayba ku farxeenba si iyagu ay u soo baxaan, sida Islaax oo kale. Ma garatay? Hadda Islaax oo kale mathalan dagaalkaas may gelin, laakiin waxaa jirtay markii la bilaabayey mucaskaraadka qayb bay ka ahaayeen, laakiin markay arkeen waxaan inaan soconayn, nimo waaweyn bay ahaayeen, way ka baxeen, way ka baxeen. Marka sideedaba waa inaad ogaataa ururada ururdiimeedyadu waxaa mar walba ka go'an inay mar un qabsadaan waddanka. Ma siyaasad un bay ka tahay iyo adduunyo? Aniga qalbigooda maan taalacan, laakiin dad fara badan oo ka mida u malayn maayo inay adduunyo u socdeen iyo waddanka qabsada. Waxay islahaayeen dowladda islaamka dhisa, diinta wax ku xukuma. Waa garat soo maha? Laakiin waa inaad ogaataa adigoo aan shacbiga qancinin. Nabigeena alayh salatu wasalaam goormuu jihaad galay? Wuxuu galay markuu meel yeeshay oo dad fara badan oo raacsan reer Madiina markuu helay, ya iyo wixii hareeraheeda ahaa, ayuu iska celiyey muxuu ahaa dadkii ka soo horjeeday ee Quraysh ah oo reerkiisa ah, reer Maka. Laakiin dhalinyarada waxay islahaayeen waa wax sahlan in muxuu ahaa waddanka dowlad islaamiya loo sameeyo. De waa dhici kartaa in la dhex galay, maxaa yeeley ururada waxaa ku jira dacfi ah in la dhex geli karayo oo ay gaalo dhex geli karayso oo ay munaafiqiin dhex geli karayaan. Waa garad soo maha? Marka waa dhici kartaa in dad kale ay ku dhex jireen oo jib la gashaday, waa dhici kartaa oo xataa gaala ku jirtay. Laakiin anigu dadkii aan aqaanay igama muuqanin, dadkii aan garanaya dee wadaadada ahaa igama muuqanin in ay sidan u yeelayaan adduunya doon iyo maarata muxuu aha madax noqda iyo. Laakiin waxaan arkayay mar kasta oo ay xoogaa ay rag wadaadihii ay qabsadaan meel, sidii laga filayay may noqon jirin. Haddaba an waxaan rumaysnahay ilaa kun iyo ilaa sanadkii 2000 ilaa yomina hada, gaar ahaan koonfurta oo kale, yani dadkii qabanayay waxay u badnaayeen dad wadaada ah. Waa garat soo maha? Wasiiradu dad wadaaday u badnaayeen. Wixii marka ay ku taamayeenna kama muuqato. Marka taa waxaan odhan lahaa, war wixii aad weligan ku taami jirteen dee ha idinka muuqdeen.
Marka waxaad leedahay imika de siyaasadda aad bay ugu dhex jiraan wadaadadu iyo, laakiin wixii ka muuqday iyo hadaaftii ay u socdeen lahaayeen in waddan islaami ah la sameeyo oo ama diinta islaamka lagu dhaqmo ama kor loo qaado kama muuqata ee si siyaasiyiintii kale ee caadiga ah bay la mid noqdeen.
Siyaasiyiinta kale waa caame, soo ma ogid? Caamadana maba yaqaanaanba in yani diinta islaamka ay xukumi karta adduunyada. Qaar jaahiliin ah iyo qaar diidanba muxuu ahaa wax maarata muxuu ahaa in kitaabka la xukumi karayo. Waxaan xusuustaa laba nin oo la weydiiye oo la yidhi, ma kitaabka qur'aankan wax ku xukunnaa mise dastuurada khilaafsan? Labadoodiiba waxay isku raaceen, ma aqaan hadda magacyadooda ma garanayo, laakiin aad maqashaa laga yaabaa. Mid wuxuu yidhi no, anu waxaan leeyahay no, kitaabka lagu xukumi karo adduunyada. Waa masale khatar wey masaladaas. Ninka kalena wuxuu yidhi, anigu ma doonayo dee inaan maarata muxuu diinta meel oga dhaco, laakiin waxaan u arkaa maarata muxuu aha nimankan Maraykanka iyo way naga cilmi badan yihiin, way naga caqli badan yihiin, way naga way aragsan yihiin. Marka ma socon karto waddanka inaan ku maamulo hadeer. Yani hadal jilicsan oo aad iyo aad u fudud. Labadooda waxay isku waafaqeen kitaabka lama xukumi karo. Waana masale khaldan wey.
Okay Sheekh, adigu
Marka ikaadi caamadu marka Qaarna waxa weeyaan waa qaar diintii aan diidanayn laakiin jahli uu ku jiro, iyo niman maaragtay muxuu ahaa gaaladii waxaan la yidhahdo secularism ama cilmaaniya ay ku jirto oo diintan aan u arkinba in wax lagu xukumi karayo. Xaggaa ii dhig marka kuwaas. Wadaadadii markii ay soo gaadheen fi markas alqiyaada inay xukumaan, qaar baa madaxweyne noqday, qaar baa noqday prime ministers, qaar baa noqday wasiiro fara badan. Wixii loo baahnaa way samayn kari waayeen. Waxaan un isleeyahay waxa weeyaan maadaama dowladdu aanay isku filayn dhaqaale ahaan, ama dowladaha islaamka meelo badan bay ka dhacday, waxay ka dhacday Urdun, waxay ka dhacday Masar, maadaama ay ku xidhan yihiin dhaqaale ahaan caalamka in loo meerinayo. Waa tii ay ahayd muxuu ahaa mahmahdii carabiga ahayd, man malaka quuta malaka qaraara, ninka quudkiisa haysta ayaa go'aan yeesha. Laakiin markaad tidhahdo anigu waxaan u baahnay waxaas iyo waxaa, adna waa lagu meerinaya. Waa garat sooma?
Markaa taasa saameyn ku yeelataad leedahay.
Saameyn xoog leh ku leedahay.
Okay sheekh, marka adigu halkee ayaad kaga hadhay urur diimeedyadii? Ixtisaam ma qayb ma kasii noqotay? Bal adigu waa adigii aasaasayaashana ka mid ahaa, muxuu ahaayey ururo badan oo isku midoobayna qayb ka ahaa. Bal adigu halkee ayay ku dambeysay aragtidaada dhinaca ururada islaamiga ah?
Awal horta 91-kii markii dagaalkii ugu horreeyey oo ka dhacay Kismaayo, raggii ka soo horjeedsaday baan ahaa. Dagaalada marka waan ka soo horjeeday, aad iyo aad baan maaragtay isugu dayay inaan ka qabto. Marka ay dhexda maraysay, marmarka qaarkood waxaaba dhici jirtay, mararka qaarkood inta badan khilaafka iyaga wuxuu ahaan jiray mid annaga dhexdayada un ah oo laakiin aan u soo bixin maxay dadweynaha. Laakiin markii lasoo gaadhay 1974-kii, waxaan ujeedaa 94-kii, 95-kii, khilaafka iyagii dibadda u soo baxay. Sababtu maxay tahay? Waxaan anigu aada isugu dayi jiray in wax la saxo oo aan la kala tegin bal anigu aan ku dadaalayay markii hore. Rag waxaa jiray marka 93-kiiba iskaga tegay oo yidhi war waxaan ururadanba sideedaba marka horeba sharci may ahayn. Islaamku Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Marka waxaan tafaruq bay noo keeneen, waa iskaga tegaynaa. Lakiin anigu waxaan markasta ku dadaali jiray maadaama meesha dhalinyaro fara badan ay joogto inaan intii tabar ah aan dhalinyarada badbaadiyo ayaan aada ugu dadaali jiray. Marka anigu waan diiday inaan ka tago, laakiin khilaafkii wuxuu soo baxay mar aanu ku shiray Maka oo aanu xajinay 1995-kii, aniga nin kale oo maaragtay aanu saaxiib aanu ahayn oo la yidhahdo Sheekh Maxamed Cismaan ayaa diyaarad raacnay. Diyaaraddii diyaarad Sacuudiga ahayd maalinta, waa maalinta ugu dambeysay xajka la gelayay. Marka diyaarad aan Sacuudiga ahayn may geli karin waddanka. Marka mid Sacuudigana lagu qaaday. Marka hore waxaan la soconay mid Faransiis ah. Markii diyaaraddii aan fuullay oo de iska eber ah ilaa 20 30 ma aqaan waxay ahayd, ayaa waxaan ku idhi war Sheekh Maxamedow, aynu u fakero dadkii sidii lagu isugu hayn lahaa, dadkan waa kala socdaane. Dabeedna adigu waxaa igu soo dhacday fikrad ah in ururkan oo markaa weli al-Itixaad ahaa in laga saaro dagaalada iyo siyaasadda.
Labada qodob.
Labadaa qodob.
Haye.
Sababtoo ah dagaaladana waad aragtay khasaaraday noo keeneen, siyaasaddana waxaad moodaa inaanaan maya ee ana u bislaynba.
Waa lagu kala
Wixii aynu kari karno aan samayno, ay ka mid tahay diinta dadka in la baro, in maaragtay salaada la baro, gabdhaha in xijaabka maaragtay muxuu aha lagu waaniyo. Xijaabkii hadda aad moodo inuu aada usii yaraanayo, laakiin aad baan ugu waanin jirnay. Haddana waa ku waaninaya hablaha inay qaataan oo iska ilaaliyaan muxuu ahaa muyuucada iyo maaragtay muxuu ahaa inay ku daydaan reer galbeedka. Waxaan kaloon ku dari karaa uun inaan haddii suuragal tahay ceelal u qodno iyo iskuulle iyo waxa noocaas o kalea, laakiin labadaa qodob aynu ka saarno. Laakiin waxaa ii muuqatay inaan la daynay. Markaas waxaan ku yidhi haddaba labadaa maxaan ka yeelaynaa? Aynu guddi culimo ah U saaro. Guddigii culimada ahaa ayuu markii weydiiyo yidhi, yaad u malaynaysaa inay waxaan ay hadhow lagu qanci karaa? Soomaaliya waxaan ka doortay laba nin. Nin wuxuu ahaa Shariif Cabdinuur, oo dee aniga sheekhaygii ahaa ilaa 1974-kii, oo dhintay hadda, Allah u naxariisto, iyo sheekh hadda nool weli oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Nuur Qawi, oo Etoobiyaan ah laakiin Soomaali iska noqday, carruurtiisana ay Soomaali noqdeen, oo aada ugu fidiyey waddanka sunnada rasuulka aleyh isalaatu wasalaam. Ilaa shan kitaab oo ummahaatu sitaha ah ayuu ka akhriyey. Marka labadaas sheekh baan ka doortay. Asbaabtan labadaa u doortayna waxay ahayd, waa nimanka markay xal xadiid akhriyaan odhan kara xadiidkan waxaa laga fahmay xoogaa, yani ijtihaad baan ku tuhmayey, xadiidkan waxaa laga fahmaya waxaya waxaya waxa, oo kala dooran kara aaraa'da culimada. Marka labadaa nin ayaan ka dooranaya Soomaaliya ku iri. Caalamkana waxaan ka dooranaya baan ku iri saddexda sheekh ee ugu magac roon. Sheekh wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani, oo isagoo de Yurubiyan laakiin dee carab noqday, oo Masar meesha la yidhaahdo Sham wax ku bartay. Aabihii baa ka soo kaxeeyey markii ay Albania ay noqdeen socialist government, ayuu ka soo raray isagoo 6 jira. Dabeedna aad buu ugu ducayn jiray aabihii. Marka ninkaas sheekha ah oo dee markii dambe noqday nin caan ah gaaraan xagga xadiidka, iyo laba sheekh oo kale oo Sacuudiya, oo nina la odhan jiray Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz raxmatullahi caleyhi, muftigii Sacuudiga, iyo sheekh kale oo reer Sacuudiya oo isna meesha la yihahdo Cunayza deganaa, oo la odhan jiray Sheekh Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin. Saddexdaa iyo labadaa haddii la isku dara baan ku idhi, shantaa wixii ay isku waafaqaan uma eka inay khalad yihiin. Afar hadday meel isku raacaan oo nin uu diido, waaba iska daynayna baan ku idhi, sidayna isu khilaafin. Laakiin shantooda markay isku waafaqaan fikrad, uma eka inay xaqa ka fog tahay. Laakiin markii aanu shirkii ku furray way naga diideen. Waa gala soo maha? Waxay yidhahdeen, maxaa annaga shan nin gacantoodana gelinaya? Shan nin maxaa annaga gacantoodana geliyey? Maxaa diintayada shantaa gacantooda geliyey? Dee anna waxaan ku idhi, oo idinku markaad meesha fadhidaan oo aad go'aanna soo saaraysaan ka xaraka ahaan, oo aad doonaysaan in 10,000 oo dhalinyaro ay ku dhaqmaan, xaq ma u leeyahay inaan idin weydiiyo maxaa dhalinyarada diintooda gacantiina geliyey? Waa garad soo ma? Halkaa horta waxaa iga bilaabatay inaan waxba ka qaban karayn wixii aan ku taamayey. Sidaa daraaddeed waxaan kula ballamay in Xamar aan isugu nimaadno sanadka ka dambe. Sanadkaa markii aan anigu aan meeshii tegey oon arkay inaan waxba laga yeelayn, ayaan Sheekh Maxamed Nuur Qawi u tegey. Waxaan ku idhi, Sheekh Maxamed Nuur Qawiow, waxaan doonaya inaan ka baxo itixaadki. Markaa ictisaam baa la sameeyey, ictisaamka inaan ka baxo, sababtoo ah waxba kama qaban karo. Markaasuu yihi, ha ka bixin. Macnaheedu ma aha, buu yihi, in lagu jiraa inay xalaal tahay, laakiin nimankii in aad khaladaadka ay gelayaan aad ka qabato ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku yidhi, ma waxaad u malaynaysaa inay maqlayaan? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu wuxuu yidhi intuu qoslay, jinni ninka keenaa bixiye buu yidhi, waxaan adaa ka shaqayn jiray, adiga qayb ka ahaa aasaaskoodii, marka waa ku maqlayaan ilaa ilaa joog. Markay sidaa leeyihiin isaga way necab yihiinba, oo waxay u arkayeen in yani lugta qabanaya inuu yahay, laakiin de wuxuu ahaa nin nasiixa, nasteex buu ahaa. Waayahay baan ku idhi, imisaa ballan inoo ah? Hadda maxaad ku heshiiseen? Waxaan ku heshiinay in dadka laga saaro dagaalada, in mucaskaraadka la baabi'iyo, in dacwadii loo noqdo. Markaasaa wuxuu yidhi, taa haddii ay fuliyaan la joog oo ka ilaali, hadday taa fulin waayaan iskaga tag.
Haye.
5 bilood kadib ayaa marka waxay dagaal ay bilaabeen oo ay ka bilaabeen muxuu aha Gedo. Waa 96-kii. Waxay qabsadeen meesha la yidhaahdo Buurdhuubo, waxay qabsadeen Ceelwaaq. Dagaalkaasi markii ay galeen waxay ahayd February 1997. Ayaan marka aan sheekhii telefoon u diray, aan ku iri, sheekh, haddee waad arkaysaa nimanka inaysan maqlayn, maxaan sameeya? Iskaga tag buuri.
Markaasaan waan la hadlo, ku idhi maca salaama. Laakiin taasi waa jirkayga wey iyo nafteyda wada socota.
Ayaa go'aan ka gaadhay.
Ayaan go'aan gaadhay, laakiin naf ahaan waxaan ka tegey 1991-kii markay dagaalka bilaabeen. Nacam.
Laakiin markaad go'aanka daba qaaday waa markii aad istiri sax ee wixii aad doonaysay inay saxdid ay shaqayn weyday ee dhalinyarada ay dagaal sameeyeen.
Sax wey.
Marka Marka waa 1997-kii baad go'aan ka gaadhay.
Dhalinyaro ma ahayn, dad waaweyn bay ahayn. Ayaan go'aan 16-kii February.
Ilaa markaa 16-kii February 1997-kii ilaa maalintaa ilaa maanta wax urur diimeeda xubin kamaad noqon?
May. Waxaa sababtoo ah shakhsiyan waxaan rumaysnahay inaan loo baahnayn.
Ilaa imika?
Ilaa iminka waxaan rumaysnahay urur diimeed looma baahna.